Waana la daadiyey, waana la daadiyey, waana la daadiyey, waana la daadiyey. Mawaadil miyaanaan ahayn? Caafimaad darre aad u weyn baana haysata, suulilaan baana haysata.
Dadkani waa qaar ka mida bulsho maxaysata oo laga raray agagaarka xerada ciidamada militariga Togdheer oo la geeyey meel 11 kilomitir u jirta Burco. Goobta dadkani la dejiyey guud ahaanba ma laha adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Dadka xaafadan oo la hadlay TV-ga Bulsha TV oo booqday xaafadani waxay xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo Madaxweyne Biixi ka codsadeen in loo dhiso masaajid iyo goobo ay wax ku bartaan, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Maaquul may ahayn inayna geeyaan meel 11 mitir u jirta magaalada oo aan adeeg bulsho aan lahayn, oo aan lahayn maxay hayto waddo loo soo maro. Badhasaabka waanu cabannay, waxaanu ku nidhi basna sii waddo noo bixiya, way nagu diideen, way naga hoos qaadi waayeen. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, madaxdii gobolka Burco weyne eegi weyday. Mudane madaxweyne, codkayagii sidii aad nooga doonaysaanu annaguna kuugu diyaarinay ee aanu kuugu halgannay, waa inaad noogu halgantaa. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, waa inaadna soo eegto oo na eegto oo na eegto oo noo soo dirta madaxda iyo ciddiina danaynaysa haddaanad cagahaaga noogu imanayn.
250 baa la yidhaha xaafadan Abaal Muuse way ku magac dheer. Xaafadda waxaa soo raray ciidanka Somaliland ee militariga ee qaybta Burco. Waa dad maxaysata ahaa, wuxuushay qaadan jireen, cawiskay guran jireen, waxaasay ku noolaayeen oo ku macnaasi jireen. Wixiiba waa laga raray, meel 11 kilomitir u jirta baa la geeyaa Burco. Waxay u baahan yihiin dadkaas, tirada dadkaasna wax kala rara oo dhul kala siiya. Waxaanay u baahan yihiin dhakhtar, iskuullo, malcaamado, masaajido bay u baahan yihiin dadka caynkaas. Maanta waxay la hadlayaan madaxweynaha Muuse Biixi, cid kale la hadli maayaan. Madaxweynaha Muuse Biixi bay la hadlayaan. Waa dadkii u codeeyey, waa dadkii u dib jiray, waa dadkii u guureeyey, waa dadkii meel kasta u maray. Abaalkii ay isaga u galeen bay maanta ka doonayaan inuu u yimaado oo fadhiga ugu yimaado oo waxay qabaan ka warayso oo wax u qabto yay maanta ka doonayaan. Abaalkoodii bay ka doonayaan.
Badan ayaanu farnaalay, maxay tahay, qaybta milatariga daryeel maanaan haysan. Qaarkayo maxay tahay quraac bay duban jireen, qaar kamis bay duban jireen, qaar saambuus bay duban jireen, qaar luxuux bay duban jireen, qaar ta ugu fiican baaba ta ariga maxay tahay qasha. Waxiiba waana laga soo duubay, waxaana la keenay Bancawl bartankiisii. Hooy ma haysano, waxaan dhaxanta ka weyna ma haysano, suuli ma haysano. Ardaydayda waa kuwaa wada tuban. Kii sekondariga uu noo joogaa, kii maxay tahay eidhkaha uu noo joogaa, kii jaamacadda maxay tahay ku dhawaa uu noo joogaa. Waxa aanu ku tabcaynay dad bay ahaayeen, dadkayagii tacabkiisina boodhkaa ayaa la keena. Waxa na soo qubay xukun milatari baana lagu soo qubay, Joon baana soo qubay, Kayd baana soo qubay, Ina Muraad baana soo qubay. Agoontii maxay tahay ee salaamta ku agoomaday way nala socdaan, kuwii ku naafoobay way nala socdaan. Waxa weeye haddii nin xoog lahoo maxay tahay dee garaada sheegtay uu noo soo xoog sheegtay, annaguna wallaahi dalka meel allaale meeshii nalaga ilcaaminaya ee nalaga soo dhaweynaya ayaanu qabanaya. Waxa weeye noloshii aadanimada waa nalaga saaray annaga, cagta hoosteedaa nala geliyey, waana lagu cadiigsaday.
Xaafaddani ma haystaan wax daryeela, ma haystaan guryo dugsoon ay dhaxanta ka galeen iyo hoy. Malcaamad ma haysano oo masaajidda ma haysano, wax malcaamadiina ma jiraan, waxbarasho kama socoto, iskuulla ma laha. Noloshii wax fara badan baa naga maqan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, dadkani waa dadkaagii, waa dadkaad mas-uulka ka tahay, si deg dega arrimadeeda waxaa looga qabto.
Nimankii gobolka haystay halkaasayna keeneen. Wax agaba iyo wax iskuule iyo wax arrina midna male. Dhaxan iyo waraabe iyo cidlay sidaa noogu loogay. Maxaan idhahdaa, annaga iyo ubadkayagiiba waa annagaasoo waa aragtaan dee awaarahaasaanu sidaa u joognaa. Dee madaxweyne mudane, waxaanu kaa codsanaynaa dee maanta inaad halkaana eegto aad noogu timaado.
Madaxweynaha codayskii loo codeeyey dee isaguna wixii ummadda u qaban lahaa ee waddanka u qaban lahaa ee haddii Abakuurnoya ku soo dhoweyn lahaa waa laga rabaa. Dadku waa hoylayo, hoyba ma haysto. Waa dadka haddii Abakuurnoya la soo daadiyey nahay, dee dawladdu inay si deg dega dee dadka markay keentay wuxuu ka qabato.
Waxaanu Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa, dadkana waa dadkii horta u codeeyey, waa dadkii soo saaray. Waxaanu leenahay maanta Burcaad joogta, Muuse Biixi Cabdiyow, haddaadna danaynayso heedhade waa inaad bartaa lagaa helaa. Haddaanadna danaynayna heedhade ka soo jawaab, caalamkaanu iska dhiibaynaa waanu leenahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.